Puntland ma waxay la heshiisay Somaliland oo dagaal culus uu kala dhexeeya maamulka SSC Khaatumo? Maxaa ka jira in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney uu doonayo in uu la heshiiyo Somaliland? Arrinta heshiiska keentay maxay uga dhigan tahay SSC Khaatumo? Maxaabiista maanta la isweydaarsaday iyo sida loogu soo dhoweeyey Garoowe. Boqor Buurmadow oo isagoo bartamaha magaalada Garoowe ku sugan arrin la yaab la sheegay, islamarkaasna ammaan kula duldhacay dadka Puntland, sidoo kalena dadka ama qabaa'ilka dega koonfurta Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashayna weerar ku qaaday, waa Boqor Buurmadowe. Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweyne Deney iyo siyaasaddiisa cusub uu la soo baxay dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay, ama tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laasacaanood. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkeenana subscribe saar haddaad horey usoo dhayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada warbixintan iyo falanqayntan xasaasiga oo arrimo badan aan ku dul istaagi doono. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Intiina la socota, Garoowe saakay waxaa ka kacday diyaarad wadda maxaabiist tiradoodu ay tahay 15 oo Puntland ay sii daysay, iyagoo oo si qurux badan loogu labisay, lacag iyo dhar iyo agab kale la siiyey oo la sooriyeeyey ayay ka degeen garoonka Cigaal ee Hargeysa. Hargeysana waxaa kasoo duushay diyaarad iyaduna wadda 11 maxbuus oo markaasi reer Puntland ah oo Somaliland iyagana ay ku qabatay dagaalkii markaasi gobolka Sool ee Laasacaanood ka dhacay ee dhex maray dadka SSC iyo Somaliland. Kadibna labadaasi maxaabiis markii la iswadaarsaday, waxaa si weyn horta maanta baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ay u qaadaa dhigaysay arrintaas ku saabsan sii deynta maxaabiista, dharka loogu labisay, sida loogu labisay, farxadda ka muuqatay, soo dhaweyntooda, hadalhayntooda, wafuudda galbinaysay oo dhanka Puntland dee ninka ugu sarreeya dhanka amniga ee la talinta madaxweyne Deni ee Qarjaba. Waxaa la socotay warbaahin si toosa sawirada u qaadaysa oo Garowa ka raacday maxaabiista oo ilaa Hargeysa la socotay. Waxaa la socday mas-uuliyiin kale. Kadib marka Somaliland lagu wareejiyay ayaa haddana Somalilandna waxa ay halkaasi kaga soo dadhay iyagana Boqor Buurmadow iyo sidoo kale madax kale oo dhaqan iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin Somaliland oo iyaguna la socda ayaa Garowa kasoo degay. Maxaabiistii way ismarxabeeyeen markay soo tegayeen labada dhinacba. Labada maxaabiis ayaa isi salaamay, kadibna sawirro wada galay, kadibna sidaas ayaa lagu soo kala sagootiyey. Hargeysa dowladda wasiiradii ugu sarsareeyey iyo mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ayaa garoonka maxaabiistaasi kusoo dhaweeyey, Garowgana sidaas oo kale. Laakiin maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka degay Laasacaano, halkaa lagu soo dhoweeyey, maalmo uu ku sugnaa, warbaahinta adduunka iyo tan Soomaaliduna ay si weyn u qaadaa dhigaysay safarkiisa, SSC Khaatumana u aqoonsadeen maamul markaasi lamida maamulada kale ee dalka, sidoo kale mashaariicu halkaasi ka dhagax dhigay. Arrintaas dadka reer Puntland way soo dhoweeyeen, laakiin madaxweynaha ugu sarreeya Puntland Siciid Cabdulaahi Daney waxaa la aaminsan yahay arrintaas inuu saluugma ka muujiyey, maadaama isaga khilaaf gaar ah oo weyn uu kala dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marar kala duwan warbaahinta iska weerareen, waxba aysan isula harin, yihiin dad aad isaga soo horjeeda oo xiriir usan ka dhexayn. Marka SSC Khaatumo oo dadka Puntland, gaar ahaana madaxweyne Daney, isagu xilligii dagaalku socday af iyo adinba uga qayb qaatay halkaa wixii ka socday, cudud ciidan geeyey, dhaqaalo ku baxshay, afku difaacay, wax walba sameeyey. Wuxuu aaminsan yahay SSC Khaatumo isaga wax badan inuu sameeyey, laakiin wax badan oo isagu ka filayeyna ama uusan ka filaynba in sidaana ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyo ama Xamse oo Puntland xiriir kala uusan kala dhexayn. Adigu isku soo wada xoori, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deney dadkoo dhanna way ogyihiin, asaga iyo dadka ka agdhowna markaasi maaha waxay qariyaan. Waa musharax madaxweynaha dowladda federaalka 2026-ka. Wuxuu ku xisaabtamayaa ama uu raadinayaa xildhibaano badan oo cod ka siiya, haddii ahaan lahayd dadka Puntland ama SSC Khaatumo ama Somaliland ama meel kale ama maamul kale. Markaan wuxuu aaminsan yahay inuu waayay xildhibaanadii SSC Khaatumo, oo SSC Khaatumo xildhibaanadeeda sanadkan doorashada soo socota ama waqti doorashada soo socota, xildhibaanada reer SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doona dadka SSC Khaatumo oo horey Puntland looga xuli jiray ama Puntland usoo xuli jirtay.
Iminka Laascaana laga soo xulaya, SSC Khaatumo iyadaa soo xulanaysa xildhibaanadeeda federaalka, halkaasay kasoo xulanaysa, aqal sare iyo aqal hooseba. Markaa madaxweyne Deni ma soo xuli doono sida kalkii hore ee doorashadii u dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxayay xildhibaanadaas uu soo xulay. Taasi waa mid. Haddaba Deni maadaama uu halkaasi ku waayay xildhibaano badan, wuxuu raadinayaa xildhibaano kale, ololo doorashuu ku jiraa. Waxa uu soo daayey markaan dabcan isaguna wuxuu bilaabay ololo fara badan. Maalmo dhow khudbaduu jeediyey, si guud xaaladda Soomaaliya oo dhan buu uga hadlay. Arrimahaas oo dhan markuu ka hadlay kadibna, iminkana maxaabiist ayuu maanta sii daayay oo si weyn warbaahinta u bumbuuninaysay ama u hadalhaysay. Marka dadka siyaasadda gorfeeya ee falanqeynaya ee Soomaaliyeed arrintan hal mid bay ku sababeeyeen. Waxay leeyihiin madaxweyne Deni wuxuu doonayaa inuu kasbado xildhibaanada reer Somaliland ee markaa Somaliland laga soo doorto ee dowladda federaalka ku jira. Sanadkan doorashada xildhibaanada la dooran doono si uu cod uga helo, waa inuu dadka reer Somaliland uu kasbado siyaasi iyo shacab, isla markaana uu markaasi maxaabiista uu sii daayey ayuu sidaas u sameeyey. Arrimaha markaasi aadka loo hadalhaya waxay tahay sida ay siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland maxaabiista maantay la sii daayay ay uga hadlayeen ayaa waxay tahay arrin xasaasi ah ama arrin wax badan iftiiminaysa. Tusaale ahaan oo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland maantay waxay isdhaafsadeen 26 maxbuus oo 11 iyo 15 kala ah, labada dhinac isdhaafsadeen. Cidna kuma kala dhex jirin buu yidhi, oo dhexdooda kama shaqeyn inay arrintaas isdhaafsadaan. Berri wuxuu yidhi, maalinta berri buu yidhi, berri ayaa mar walba ka muhiimsan shalaydii lasoo dhaafay, berrida soo socota ayaa shalaydii lasoo dhaafay mar walba ka muhiimsan ayuu yidhi Juxa. Waa xilligii la iska kaashan lahaa khataraha xagjirka iyo fursadaha oo ay Somaliland iyo Puntland iska kaashan lahaayeen, sidaasuu hadalkiisa u yiri Juxa. Sidoo kalena wasiirka cadaaladda Puntland oo isna Maxamed Cabdiwahaab ayaa isna arrintan maruu ka hadlay wuxuu iftiimiyey asna isku soo dhawaanshaha labada dhinac. Wuxuu yidhi tani waa tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga, nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaalnimada iyo isdhexgalka bulshada. Waa wax lagu farxabiyey in markaasi wiilal Soomaaliyeed oo sanado badan xarig ku jiray ay markaasi mar kale xorriyaddooda helaan. Marka waxaa la muuqanaysa halkaasi in dhinacyadani ay wax weyn iskala ay isku soo dhawaanaya labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Laakiin SSC Khaatumo ayadu horey maxaabiis ba usii daysay oo Puntland iyada ugu horreysay maxaabiista la sii daynayay ee Somaliland, oo horey waynu ogay 25 maxbuus ayay sii daysay. Sidoo kalena Puntland tirada maxaabiista ay Somaliland ka haysa way yar tahay, laakiin SSC Khaatumo waxay haysaa boqolaal maxbuus oo reer Somaliland oo markaasi saraakiil sarsare iyo dad muhiim ah ay ku jiraan. Taas waa mid oo mar walba Somali nimankan la yiraahdo Somaliland waxaa muhiimadoodu iyaga tahay uga muhiimsan kuwaas waxa ay Somaliland Puntland ka hayso, waxa uga muhiimsan inay hesho waxa ay SSC ay ka hayso. Taasina waa mid oo laftirkeeda arrintaasi waa arrin u baahan in mar walba lala socdo. Dabcan Boqor Buur Madow oo ka hadlayay Garowe maantay markii maxaabiista lasoo dhaweeyey ama Garowe markuu kasoo degay oo maxaabiistii Somaliland ay soo furdhay ama ay soo daysay uu Puntland ku wareejiyey ayuu hadlay. Waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo arrimo kale. Bal qeyb yar oo ka mid a khudbadiisii maanta uu Garowe ka jeediyey Boqor Buur Madow oo ismada ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah aan dhegaysano.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh Oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay, raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. Wardhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan.
Keligii ma ahan, dadka kale ka hadlay waxaa ka mid ah mid ka mid ah maxaabiistii lasoo daayey ayaa goortii uu garoonka ka soo tegay ama uu garoonka ka soo degay Garoowe waxa uu kula kulmay hooyadiis. Muuqaalkan waa muuqaal dareen leh oo muujinaya wiilka iyo hooyadiis oo si fiican xabadka isku gelinaya, isku dhex dhunkanaya garoonka dhexdiisa. Asna qayb yar aan daawasiiyo.
Maanta lama soo koobi karo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xorriyadaydii iyo ehelkay iyo dadkay iyo soo dhoweynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo aad iyo aad. Ilaahay baa mahad iskale.
Dhalinyarta ama ninkan maxbuuska ah ee lasoo daayey wuxuu sheegay in Somaliland intuu xabsiyadeeda ku jirnaa ay ku jireen ay dabcan si sharaf la loola dhaqmay, si qurux badan loo soo dhoweeyey, wax dhibana aysan kala kulmin, taasoo muujinaysa in ay markaasi maxaabiista labada dhinac midna aysan dhibaato iyo tacaddi sheeganayn. Isku soo wada duub, waxaa muuqanaysa in Somaliland iyo Puntland ay isku sii dhowaanayaan, sidoo kalena Somaliland iyo SSC Khaatumo ay halkoodii kala taagan yihiin, sidoo kalena Puntland iyo SSC Khaatumo aysan isku ahayn sidii ay sanada ka hor isku ahaayeen. Oo maca siyaasiyiinta marka laga yimaado, dadka shacabka ayaa baraha bulshada waxay ku qorayaan waxyaaba aan wanaagsanayn oo muujinaya cadiifad u dhaxaysa labada dad ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Dad fara badan oo dhalinyaro u badan oo la kala safan dhalaashaan ama qaybna taageersan yihiin madaxweynaha Puntland, qaybna SSC Khaatumo kasoo jeedaan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintaasoo dadka sii kala fogeynaysa. Waad mahadsantihiin akhyaarey. Aragtidiinu adinka maxaa idinla tahay ee arrimahan taagan iyo maxaabiistan iyo waxaan? Qaybta commentiga ama faallada qaybta commentiga hoose aragtidaada noogu qor. Mar kale aan kaa codsada, muuqaalkan share garee, sidoo kale channelkeena haddaad subscribe horey u saadhi waa mahadsantahay, haddaada saarin iminka saar, like-tuna waxtar fiican bay noo leedahay.